Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shaqaaqa ka dhacday deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo ay ku geeriyoodeen laba nin oo ka mid ahaa dadka deegaanadaas aadka looga yaqaanay. Wasiirka ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladan, waxaana ugu baaqay bulshada labada dhinac inay xaaladda dejiyaan oo aan colaad kale lasii hurin. Waxa uu horeyn ka tacsiyeeyey raggii ku geeriyooday weerarkii lagu soo qaaday islamarkaana lagu dilay deegaano hoostaga Matabaan. Waxa uu ugu tacsiyey eheladooda, isaga oo sidoo kale baaq ka soo saaray. Waxa uu wasiirka waxgaradka iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ugu baaqay inay colaadan xal waara ka gaaraan. Wasiirka ayaa yidhi: "Aniga oo ka duulaya muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Miir Dacay ee degmada Matabaan. Waxaan si naxariis loogu codsanayaa odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo waxgaradka labada beelood inay u istaagaan xasilinta xaaladda, nabadda ka shaqeynta." Iyo sidoo kale waxa uu yidhi waa in ay si degan oo xilkasnimo leh la isku xakameeyaa, waxaana ugu baaqay in ay nabadda ka wada shaqeeyaan dhinacyada. Saakay ayaa laba ka mid ah dadka deegaanada Matabaan hoostaga lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Miir Dacay oo ay ku sugnaayeen labadan dhalinyarada ah. Waxaa la sheegay in raggan dilka geystay ay kasoo jeedaan dhanka gobolka Galguduud, islamarkaana ay dilkan ka geysteen gudaha gobolka Hiiraan. Waxaana markaasi ilaa ay haatan warwar ah kasoo saarin ama wax war ah kasoo saarin maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Galmudug. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?